Bismillaahi amaa bacd. Baarinimada waalidka kuma eka oo keliya waalidkaaga marka uu nool yahay, sidoo kale waxaad u baari samayn kartaa waalidkaaga marka uu geeriyoodo kadib. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qof ka mid ah ahluljanna darajada uu joogay maahane darajo ka sii saraysa la geenaya. Markaas ayaa uu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Sidee ayay igu ahaatay darajadan?" Waxaa la leeyahay: "Wiilkaaga wanaagsan ama gabadhaada wanaagsaneed ayaa kuu ducaynayay." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa, ambiyadana tusaale ay inoogu yihiin, waxay tahay in waalidka aan u ducayno. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Nebigan sal slam wuxuu leeyahay, ibni aadamka markuu geeriyoodo kadib camalkiisa oo dhan way go'aysa ilaa saddex maahana. Mid ka mid ah waxay tahay wiil ama gabar wanaagsan u ducaynaya waalidkiisa marka uu geeriyoodo kadib. Sidoo kale baarinimada waalidka waxaa ka mid ah in waalidka markuu geeriyoodo kadib asxaabtiisa aad xiriirsid. Ilaahay waxaa weydiisanayaa caza wajal waalidiinteena dunuubtooda inuu dhaafo, uuna u naxariisto inta geeriyootay. Sii faafi xadiiskan, waxaa laga yaabaa in qof uu u duceeyo waalidkiisa uuna waalidka uu ku helo darajada jannada hadda uu jooga maahane darajo kasii saraysa. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.